Nimankii hanti leesahaayo haqayni laayay waa heereen. Nimankii hanti leesahaayo haqayni laayay waa heereen. Habartaada hoos dhaayaan, habartaada hoos dhaaya, haqaashaada iiqal waa heereen. Aan habartaada hoos dhaaya, hashaada iiqal waa heer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimanka Alqaacidada ummadda Soomaaliyeed dhumiha waxaan ugu baaqayaa: gobolka Shabeellada Dhexe waa laga xoreeyey, gobolka Hiiraan waa laga xoreeyey. Waagadan cafisa u fitan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu yidhi ninkiisa soo dhiiba xur waay. Saacan kadib, muddo kadib, ninkiisa soo dhiiba habartiisoo kuwaas waxuu ka helow leeyahay.
Horjoogayaasha ilmaha mara shaxaad ugu baaqa shakhsiyan, maadaama qaar la dilay, qaarna qabta, qaarna careynan, kuwa hadda farkutiriska deegaanada.
Inay isa soo dhiibaan ugu baaqa. Haddaysan isa soo dhiibin, waxay ka helaanay leeyihin. Hanti leesahay nimankii hanti leesahayo haqayni laayay waa heereen. Nimankii hanti leesahayo haqayni laayay waa heereen. Habartaada hoos dhaayaan, habartaada hoos dhaaya, haqaashaada iiqal waa heereen. Aan habartaada hoos dhaaya, hashaada iiqal waa heer. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Saas.
Waxaan idiin sheegaa nimanka Alqaacidada oo gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Dhexe ilaa Hiiraan, stateka oo Hirshabelle ku heray oo la mariyay habaawshay, waxaan ka rabnaa inay soo dhiibaan dhowaan, inay dhowaan soo dhiibaan. In laga adkaada waa arkeen, waa lala dagaalamay. Ilmay maryan habaabsheen ee juqaha halhal ugu hayaan inay ka soo baxshaana loo baahan yahay. Haddayna ka soo bixin oo cafiska madaxweynuhu uu yidhi, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu yidhi inta yar waa in la cafiyo, eherkii isu soo dhiiba. Waxaa ka dhiman isbuucan bes. Isbuucan ciddaan soo dhiibin gacanay ku jirtaa, cafis dambana male. Haddii aad u malaysin wixii hore inay jiraan, wixii hore waa dhammaadeen. Waxaas waxaad ku tagteen waa aadabi weynti ka tegi. Marka waddankiinaa ku dheelina, dalkiinaa ku dheelina, war is soo dhiiba. Cidida rabta ma jirto. Haddaa is soo dhiibi weysay mana maaha, isbuucan ka bacdi waxay soo dhaafisay maba daahirtiin. Wixii hore ma jiraan. Lacagti la iska tuuraa ma jirto, meel loo tuuraa aan la helin, xooli la iska qaadaa ma jiraan. War waxaan joojiya, war waxaan joojiya. Imaada waa imaa diideen mina maaha, waa laydin jariya, waana laydin helaa. Aadabina waa tegey, badahanuu ka booda. Waa sireedeen, xoolahan arki ma doontiin, xoolaha islaamiyeed damba arki ma doontiin. Waxaad hore ugu dheesheen waasaad ugu dheesheen, laakiin cid idin daba socota ma jirto. Laakiin ilmaha soo baxsha. Waxaadda sameeyeysiin ood sameeyeysiin ood sameeyeysiin naftiida waa waxaa idinkaa baaqo. Anugu hal xaba idinku fali mayno. Waaga walaalnimaan wadnaa. Diinta aad nabaysana ewel dabada idinka gasha, diinta idin gasha. Diimaan wadnaa, walaxaan wadnaa. Ilaahayaad baan ka sheegteen, Ilaaha dabada idinka gala. Haddana waxaa hiray Ilaaha dabada idinka gelaa. Isu soo dhiba, ilmahana bannaanka ka keena. Haddaad ka keeni weysiin bina maaha, waxaad ka heshiinaad leedihin. Wixii horena maba jiraanba, ma jiraan. Wixii hore alla idinku anfa. Waxaad ku dheeli rabtay waa ku dheesheen. Laydinkaga daba dheeli maa. Anu kaa cafis idiin fidayne. Dadweynaha, dowladda, culamaaudiinka, intaasoo dhan baa cafis idiin fidayse. Imaada, halna cafiyana dhaha. Wax badanaaday ku dheesheen. Ilaahay waa nabtay, Ilaahay asaa idinka ar gudaha. Wixii Ilaahay xaggiisa jira anugu wax uguma nacay. Laakiin waxaan idiin sheegaa, soo gala isbuucan ka bacdi mina maaha, dhaqmama leydinina, dilaatin dil dil.
Dariiq aan ahayn isu soo dhiibid oo u furan ma kugu muuqda adiga?
Isbuucan ka bacdi waxaan dilaynoo oo naga dhexeeya ma jiraan. Wax isu soo dhiibida isbuucan ka bacdi ma jiraan.
Magacayga waa Axmed Maxamed Maxamed Axmed Negro. Waxaan maanta halkan uga baaqayaa nimanka haraadiga oo dhuumalaysayo oo badanaa waa dhinteen. Shabaabka nimankii horjoogayaashoodii waa dhinteen. Inta hirta waxaan uga baaqayaa inay soo dhiibaan saacadaha ugu soo horeeya, inay soo dhiibaan weli ay ka faa'iidaystaan baaqi madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Markee ballantii uu qaaday markii uu kaambeynka ku jira waa hergeliyey, waa hergeliyey madaxweynaha. Waa nin qowl leh, waa nin ballan leh, waa nin diin leh, waa nin iimaan leh, waa nin oo sharaf leh. Sababtoo ah inuu dalka ka xoreeyayo waa sheegiyey madaxweynaha qaranka Shabaab, waana ka xoreynay inta badan dalka. Inta dhimanna saacadaha soo socda ayaa la xorey doonaa insha Allah. Shabeellada Dhexe waa xoreynay, Shabeelle oo dhanna waa xor maanta. Waxaan rabnaa marka nimanka dhuumalaysayo Shabaabka inay isu soo dhiibaan, carruurta ayna been u sheegin, ay mar kasta qaldaan. Waxaa maaragtay shacab weynaha ayaa diyaar u ah hadday isu soo dhiibin inay meesha joogaan ugu tagaan. Haddii kalena dowladda ayaan ugu baaqaynaa inay tillaabta ugu horreysa ay ka qaadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Muddadii aad joogta Aqabda Biyo Caddo oo maadaama deegaanada aad ka soo jeeday, maxaa kugu yaab badan oo kooxda khawaarijta horjoogayaashooda ay samayn jireen?
Waxa igu yaabka badneed in xoolaha neefka ugu wanaagsan ay ka wataan, xaasaskana ay yidhaahiin waa loo baahan yahay caawa in lasoo dira waaye, islaantaada soo dir. Maaragtay caawa 12 saac asaga iyo iyaga ay la joogto, wax la barayana ay jirin. Wax ugu xun ninka raggaana xaaskaada keen iyo xoolahaada keen, naftiisu go'do uu ka jecel yahay. Alay taxaal waxaasay ka dhiidhiyeen, taasaa igu dhibaato badneed intaan arkay. Marka insha Allahu waana laga jawaab, waana ka jawaabi doonaa inta dambe.
Maadaama qofti nool ay tooba leedahay, madaxweynuhuna uu yidhi cafis ayaa u furan, balka waran maadaama ay xilligooda dhammaaday, iminkana farakutirista gooba ay ku dhuumaalaysanayaan guud ahaan Hirshabelle laga xoreeyey, maxaa horjoogayaasha iyo dhallinyarada ay mareen habaabiyeen aada guud ahaan ugu baaqaysaa?
Wallaahi waxaan hadda aaminsanahay Shabeellada Dhexe waa laga sifeeyey, meel yaray ku jiraan oo la yidhaah Fiidow. Saacadaha soo socdana waan ka xoreynaynaa. Shir weynaa dhacayo oo laysugu imaanayo reer Shabeelle oo dhan oo lagu xoolo qalanayo, madaxda qaranka o dhan imaanayso. Intayna imaan fursaddaasay haystaan, fursaddaas ka bacdi fursad uma furo. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Maadaama aad caan ka tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, dadka deegaanka, dad aad u baaqday oo amba eelkaaga amba asxaabtihiin oo ka soo baxa tir oo weli ka soo baxa ma jiraan?
Wallaahi in badan in badan ayaan la hadalnay, soo baxaa nidhi. Wax adiga hadda weli noo yimidna ma jirto, waa ka dhiga adeego waayaan, laakiin jawaabtooday helaya.
Waa mahadsantahay.